Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo ay si weyn xilligan ula xumaatay warqadii uu u diray saaxiibada Soomaaliya ee ka howlgala geyga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee horey uu ugu diiday inay si weyn xilligani faragelin amaba sidoo kale kulamo la qaataan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xilligaa uu sheegay madaxweynuhu Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan oo isku filan, marnabana aysan aqbali doonin faragelin saaxiibada Soomaaliya xubnahooda wakiilada waa ay jooga magaalada Muqdisho ay ku sameeyaan siyaasadda dalka iyo sidoo kale inay kulamo la qaataan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrintaa uu ku tilmaamay faragelin qaawana dowladnimada Soomaaliyana wax u dhimaysa. Xilligani waxaa la tilmaamaya in fariintaasi madaxweyne Xasan culeysyo kala duwan oo soo koray iyo sidoo kale xilligani mowqifkiisii oo isbedelay ay si weyn ula xumaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, ayaana la tilmaamay inuu kulan wadajira ka codsaday xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee ka howlgala xerada Xalane, balse waxaa la tilmaamaya arrinta iyaguna inay si weyn ugu gacan sare. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu marka hore raaligelin ka bixiyo, warqadna u diray xubnaha wakiilada saaxiibada Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay warqadii hore inay ahayd midaan si weyn looga fiirsanayo, sidoo kale inuu ka bixinayo raaligelin aad u xoogan. Wararkii ugu dambeeyey ayaana tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani uu arkay kulanka mucaaradka iyo sidoo kale xilligani arrimaha la xidhiidha soo dhawaanshaha saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kalena saaxiibada Soomaaliya xilligani uusan si weyn iskaga irdhayn kulamana uu la qaatay inay tahay mid uu si weyn u doorbidayo. Arrintaa ayaana la tilmaamaya in madaxweyne Xasan ay tahay midda xilligan uu ka shaqaynayo sidoo kale qancinta xubnaha wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey fariinta u diray madaxweyne Xasan xubnahaasi iyo sidoo kale sida xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u doorbidayo arrintaasi, wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya, in ka badan 40,000 oo arday ah ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiyada dhexe iyo sidoo kale sare ee deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan. Waxaan ogeyn inuu horay fariin ugu diray, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya u dirtay xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee inaysan wax kulana la qaadan karin mucaaradka dowladda Soomaaliya, in arrinta ay tahay faragelin iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed oo xilligani si weyn ugu awooda inay ka shaqeysa arrimaheeda gudaha Soomaaliya inay ka jirto dalka. Kulamada mucaaradka iyo sidoo kale arrimaha saaxiibada Soomaaliya ka wadeen gudaha Soomaaliya wakiiladoodana ay u arkeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tahay faragelin, ayna ku sheegeen midaan marnaba la aqbali karin. Xubnaha saaxiibada Soomaaliya gebi ahaan ba ay sheegeen inay uga joojiyeen kulamada mucaaradka iyo sidoo kale ka shaqeynta arrintaasi ayaa xilligani la tilmaamaya inay si toosa u keentay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya cadaadis maalmihii ugu dambeysay fulay muddaxileedkiisii oo xilligani gabagaba kusii siqaya, 10 bilood wax ka yarna ay ka arsan yihiin, iyo sidoo kale culeysyada faraha badan ee xilligani soo fulay, dhaqaalo badan oo la sheegay Villa Soomaaliya inay ka heli jirtay qaar badan oo kamid ah xilligani wadamada iyo sidoo kale ururada taageera Soomaaliya ayaa la tilmaamaya iyaguna inay ku timid gaabis xooggan. Arrinta ayaana la tilmaamay inay Villa Soomaaliya xilligan u aragtay inay tahay mid ay ku qaldaneed iyo sidoo kale inay culeysyo dhaqaale iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed intaba kala kulantay xubnihii wakiilada saaxiibada Soomaaliya inaysan joojin kulamada ay la qadanayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, balse arrintaas ay keentay oo keliya in xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay kala fogaadaan xilli madaxleedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sii siqayo. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay si toosa u keentay madaxweyne Xasan xilligan inuu u arkay inay tahay mid uu ku fashilmay iyo sidoo kale inuu ka doorbiday inuu soo celiyo xiriirkii iyo sidoo kale xilligani arrimihii uula lahaa wakiilada saaxiibada Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inuu xilligani gebi ahaanba si weyn uga qoomameeyo tilaabada iyo sidoo kale inuu raaligelin xooggan xilligani ka bixiyo. Fariin ayaa la tilmaamay inuu u diray xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya si midaysan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay fariintaas inuu ku sheegay in warqadii hore ee kasoo gaartay dowladda Soomaaliya uu raaligelin ka bixinayo, inuu doonayo xilligan in la wada shaqeeyo iyo sidoo kale in laga fogaado tilaabo kasta oo xilligani wax u dhimi karta xiriirka wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu doorbiday inuu kulan kula qaato Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya kulankaas inay si weyn uga cudur daarteen. Halkaa waxay muujinaysaa in fariintooda xilligani ay tahay weli inay si weyn uga caraysan yihiin fariintii kaga timid Villa Soomaaliya. Fariintii hore ee gaartay ayaa waxaa ku qornaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Balcad oo ku seexan, iyo sidoo kale qaabka loo qoray warqadaasi ayaa siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xilligani nargaradka Soomaaliyeed ay si weyn ugu yimaadeen kuna tilmaameen madaxweyne Xasan siyaasadiisu xilligan inay ku dhisan tahay midaan xilligani marnaba la fahmi karin iyo sidoo kale mid aqriska turnimo. Isku soo duub, maanta xaaladdu waxay u muuqataa inay sii cuslanayso maalinba maalinta ka dambeysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay la kulmayso fashilo aad u xoogan. Isku soo duub, maanta waxaa muuqanaysa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu culeysyada xilligan ay la kulmayaan iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee siyaasadeed ee dhex muquranaysa Villa Soomaaliya inay tahay mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa.
Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ayaana sheegaya inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay maanta si weyn uga qomameynayaan warqadii ay shalay direen. Qaar badan oo kamid ah xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale nargarad ayaa horey u sheegay Madaxweyne Xasan ay muuqatay warqadaasi inuu si weyn ugu fududaaday latashiyada Cali Balcad iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligan diblomaasiyadda aanay sida weyn aqoonta durugsan ugu lahayn ee lagu eedeeyo inay yihiin kuwa inta badan ee xamaasadu ay si weyn u madax martay iyo sidoo kale kuwa xilligani khibrad dheeraad aan u lahayn arrimaha la macaamilka dunida ayaa la tilmaamaya arrimahaas inay keeneen Madaxweyne Xasan inuu dhex maquurto. Madaxweyne Xasan ayaana mar kale doonaya arrimahaas inuu si toosa cagaha ogala baxay oo sidoo kalena uu soo celiyey xiriirkii ula lahaa wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee halkaasi ka howlgala. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in iyagu danahooda ay wataan. Marnaba warqadii ee kaga timida dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inaysan wax saameyna ku yeelan qorshahoodii iyo sidoo kale kulamadoodii mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay si toosa xilligan u keenayaan Madaxweyne Xasan, maadaama uu arkay in xaaladda aysan istaagin iyo sidoo kale kulamadooda inay sii wadaan, mar kale inuu soo ceshto xiriirkii ula lahaa ee madaxda xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale ay keenayso xilli ay xilligani dowladda Madaxweyne Xasan kulamadii uu doonayay Madaxweyne Xasan inuu ku qabto magaalada Muqdisho, haddii aan lahayeen kuwii uu doonayay inuu la qaato xisbiyada dalka, mucaaradka, ururada bulshada rayidka, intaba kulankaasi inuu fashilmay, inuu isu bedelay kulan warbixino looga dhageystay hayadaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, halka midkii uu doonayay inuu qabto 22-ka bishanina uu noqday mid gebi ahaanba isaguna uu fashil hareeyey, sidoo kalena u bedelay inuu mucaaradka samata bixinta ee magaalada Muqdisho uu kulamo la qaato, maadaama la tilmaamay inaysan muuqan maamul goboleedyo xilligan uu kulan la qaato. Haddii maamul goboleedyada uu yidhahdana ay noqonayso Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale ee Lafta Garana imaanayaan ee duqa gobolka Banaadir, halka sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madooben ay yihiin tilmaameedka wakiilada saaxiibada Soomaaliya, oo haddii ay labadaasi ka waayaan kulankaas uu noqonayo mid gebi ahaanba fashilmay. Arrimahani marka laisku soo xuriyo waxay Rajabaliya sidoo kale qusweyn xilligan ku ridayaan sida ay qeexayaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan siyaasadda Madaxweyne Xasan oo muuqanaysa xilligan mida fashilantay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku guuldareystay inuu xiriir toosa la sameeyo xilligani mucaaradka ka aragtida duwan iyo sidoo kale xilligani maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana u arkaya culayska ugu xoogan ee xilligan uu ka dareemayo siyaasadda gudaha Soomaaliya inay yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni, inay culaysyo kala duwan ku hayaan iyo sidoo kale xaaladda inay sii cuslaynayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay u muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligani culaysyo kala duwan ay ku keenayaan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo siyaasadaysan. Arrintani ayaana la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan uu u doorbidayo xilligani inay noqoto in qorshihiisa uu si toosa ugu filsado geyga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan xilligani culaysyadu ay kusii kordhayaan, xubnaha mucaaradka inuu doonayo inuu mucaamil la sameeyo, balse Saydani iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa weli banaanka ka taagan oo aanan aqbalin qorshaha iyo sidoo kale xilligani arrimaha uu doonayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahani marka laisku soo xuriyo, dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si isha ugu haya iyagu waxay qabaan Madaxweyne Xasan maanta inay si weyn uga sibqatay inaysan muuqanin doorashada qaabka uu doonayo dalka, halka la tilmaamayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu door bidayo isagoo muddo kordhin iyo sidoo kale sii joogitaanka xukunka, ayna tahay midda xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku bixineen. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu imaan doonaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale danayaasha Soomaaliya, ayna u arkayaan arrin inay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku doonayo inuu ku faramuruqsado talada dalka iyo sidoo kale mid xilligani culisyo kala duwan ku keenaysa ee xaaladaha badan ee ka jira gudaha Soomaaliya. Isku soo duub, maanta Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay muuqato inuu si weyn xilligan culisyo kala duwan ugala kulmay wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Kuwa ayaana la tilmaamaya inay xilligani culisyada siyaasadeed madaxweynaha haystaa ay yihiin kuwa aad u sii kordhaya, balse la tilmaamaya xilligan inuu doonayo Madaxweyne Xasan inuu si weyn uga dabasho. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, deegaanada Somaliland in ka badan 40,000 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada dhexe deegaanada Somaliland. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani Somaliland ay si weyn u doonayso in imtixaankaasi ay ku qaado. Tani ayaana la tilmaamaya inay tahay mid bogaadin mudan, maadaama xilligani nabadda, waxbarashada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Somaliland ay tahay xilligani mid ay si weyn uga faaidaysanayaan dhalinta Soomaaliyeed inay wax ka bartaan, iyo sidoo kale Somaliland inay xilligani Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiinta kale la tilmaamayo in dariiqa xilligan ay ku hogaaminayaan Somaliland, walow ay jiraan xubno xilligani si weyn u dhaliishan sida wanaagsan xilligani la tilmaamayo qaar badan oo kamid a bulshadan ay ku taageerayaan. Balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamaya in dhanka kale waxbarashada iyo sidoo kale xilligan horumarada ka jira deegaanada Somaliland, walow dhowaan u yimid xukunka, haddana xilligan inay tahay sida ay si weyn maamulkiisu gacanta ugu hayaan, inay tahay si ay si weyn usoo dhaweynayaan qaar badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Balse waxaa la tilmaamaya dhaliilo aad u badan in loo jeedinaya Cabdiraxmaan Ciro, tillaabooyin badan oo la filayay inuu uga fiicnaan doono ninka lagu magacaabo Muuse Bixi ee hogaaminaya Somaliland.
Ayaa la tilmaamaya Cabdiraxmaan Ciro inay muuqato isla tilaabooyinkaasi inuu qaaday iyo sidoo kale xilligan inuusan waxba badani ka fogeyn Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay noqdeen kuwa xilligan culisyada sii kordhiya iyo sidoo kale kuwa fashilo xooggan xilligan ku keena dowladdiisa. Isku soo duub, arrimaha marka laisku soo xuriyo maanta waxay muujinayaan culisyada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha badan ee ka taagan gudaha xilligani deegaanada Somaliland. Balse waxaa la tilmaamaya dhalinta Soomaalida xilligani ka faaidaysanaya waxbarashada inay tahay mid bogaadin mudan, xilli Somaliland muddo dheer ay sheeganayso inay tahay gebi ahaanba dowladda xilligani ka madax bannaan Soomaaliya, balse aanan wax aqoonsiya helin. Haddana horumarada ka jira iyo deegaanadaasi si weyn ayaanu bogaadinayna. Inta ayaanu ku sameynaya baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manala kulanti dambe xiisa.